Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee idiin hayno waxaa ka qayb noqonaya: Qaramada Midoobay war deg deg ah kasoo saartay shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Maxay ku tilmaamtay, maxaase ay kula talisay madaxda ka qaybgalaysa? Muddadii toddobaadka aheyd ee loo qabtay madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo 3 maalin ka mid ah baxday, haddaba maxaa qabsoomay, maxaase xilligan hortaagan xubnaha dooda adag ay ka dhexeyso? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxa uu soo jeediyey arrin dhaxalgala, islamarkaana uu kaga hadlay masiirka dalka iyo shirka Afisyooni oo daawo doontaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsaman waxa uu weerar ku qaaday hogaamiyayaasha taabacsan madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in ay diidan yihiin ka hadalka weerarkii 19-kii Februaayo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya wafdi ka socda dowladda Zambiya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sababta ujeedka safarkoodana waa idin haynaa. Hadday tahay markii kugu horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noosaar, muuqaalka kale gareyga mareelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan warka ku jirno xogaha aan soo sheegnay iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay shirka ka soconaya Afisyooni ee wadatashiga ah, waxaana u dhexeeya shirkan madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo muddo toddobaad ah loo qabtay xubnahana in muddayana shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlaya ee weyn iyo sidoo kale ajandihiisa ayna dhammeeyaan muranka ku gadaaman doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho, waxaana lagu sheegay in wadahadalada ay yihiin kuwo doorashooyinka quseeya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay dhiirigelisay joogitaanka dhammaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ee shirka horudhaca ah shirka wadatashiga 3-dii ilaa iyo 4-tii Abriil ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku boorisay dhinacyada ku shirsan Afisyooni inay xal ka gaaraan caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka 2021. Waxaan fahansannahay dhammaana madaxda qorsheynaysa iyo wadida wadahadalka. Waxaan ku boorinaynaa inay heshiis ku gaaraan wadahadaladooda muhiimka, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa looga hadlayaa ajendaha shirka doorashada, waxaana maanta uu galay hakad iyadoo maalinta berita ah la ambaqaadayo. Kulankii shalay oo ahaa maalinkii labaad ayaa shirka ah waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad horudhaca iyo in maalinta Isniintaha laga nasto, kulamo gooni gooni ay dhacaan, islamarkaana Talaadada shirka halkaasi laga sii ambaqaado. La tashiyada ayaa maanta si rasmi ah u bilowdo, dhinacyada gooni gooni ayay u yeelanayeen, waxaana ay ka wada hadlayeen qorshaha maalinta berita ah ay shirka la tegayaan iyo suurtagalnimada ah in halkaas uu kasii socdo shirka iyadoo laysku soo dhawaanayo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen muranka iyo sidoo kale dhibaatada doorasho la-aanta laga yaabo in ay horseedo, islamarkaana laga cabsida qabo. Xubnaha beesha caalamka ayaa toddobaad u qabatay. Sida xogta aan ku helino, madaxda ku shirsan Afisyooni waxaa laga doonayaa toddobaadkaasi soo gudbinta arrimaha ku gidaaman doorashooyinka, gaar ahaan shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka waqtiga uu qabsoomayo, ajandaha shirkaasi, in laga gudbo caqabadaha taagan xilligan, islamarkaana qaarkooda lagu daro qodobada looga hadlayo shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka, ajandahaasna laga meel dhigo. Waxaa la fahansan yahay in hogaamiyaasha qaarkooda isku adkeyn ay bilaabeen, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland markaana weji kale oo siyaasadeed oo cusub uu u furmay, marka laga soo tago hardanka ay kula jireen madaxweyne Farmaajo, iyadoo markaan loolan adag kala kulmaya maamul goboleedyada qaarkooda. Xubnaha la fahansan yahay ee shirkaasi iska dhex fadhiya oo aan dhaqdhaqaaqa ku lahayn ayaa kale ah ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoodaba Farmaajo ah kuwa taabacsan, sida aadka u taabacsan, islamarkaana aragtiyada shirka aysan lahayn. Balse madaxda afarta maamul goboleed ee kale ayaa xifaaltan adag uu ka dhexeeya, waana Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle.
Marka aan sii ambaqaano arrimaha ku saabsan shirkaasi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in doorashooyin dalka ay ka qabsoomaan. Haddii doorka dhexdhexaadnimada ka weecdaan dhinacyada ku dabaqaya madaxda Soomaalida ee Muqdisho ku siraya, ajendaha kulanka weyn ee arrimaha doorashooyinka waxa uu burin doonaa kulankaasi. Waxaa sidaasi aaminsan ra-iisul wasaarihii 13aad ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sidoo kale ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa fariintaasi kusoo gudbiyay qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Twitter-ka. Dhawaqa Sharmaake ayaa kusoo hagaagaya xilli labadii maalin ee soo dhaafay Muqdisho ku shireen hogaamiyaasha Soomaalida, kuwaasoo xalka uga doodaya ismariwaaga doorashooyinka iyo sidii xal rasmi ah uga gaari lahaayeen. Shirkaasi waxaa soo agaasintay beesha caalamka, iyadoo Fila Soomaaliyana ay u muuqato mid dadaal dheeraada ku bixisay, iyada oo gacanta diblomaasiyiinta shisheeye iska qabanaysa, islamarkaana ogol in madaxda Soomaaliyeed ay wada hadlaan. Sharmaake oo laba jeer wasiirka koowaada kasoo noqday dalka iyo musharax madaxweyne ayaa cod dheer oo dadban uga digay in kaalinta beesha caalamka isku rogato usacabtuunka dhinaca gaar ah. Doorasho lagu kalsoonaan karo waxaa lagu gaari karaa haddii arrimaha waaweyn ay wadaan dhammaan daneeyaasha laga wada hadlo oo si isfahan looga heshiiyo shirka weyn. Geedi socodka gorgortanka ajendaha waxay u badan tahay inuu fashilmo haddii dhexdhexaadintu u weecato dhinac ama dhinaca kale arrimo farsamo ama xaadirinba, ayuu hadalkiisa raaciyey ama qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka uu ku daray. Madaxda dowladda federaalka ee xilligan talinaysa, hogaanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan laga qabaa in shirka Afisyooni uga soconaya markay ambaqaadaan maalinta Talaadada ah wadaxaajoodkooda uu sii socon doono, islamarkaana natiijo wax ku ool ah shirkaasi uu kasoo bixi doono, iyadoo lagu dabaqayo labadii fadhi ee ugu dambeeyey ee shalay ilaa iyo Sabtidii ay yeesheen. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo marka laga hadli rabo ama lala hadli rabo ay kasoo horeeyaan dad uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ka hoos shaqeeyaan ama ay yihiin kuwo aaminsan. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in shakhsiyaadka kasoo horeeya madaxweyne Farmaajo uu ula jeedo ama la fahansan yahay maamul goboleedyada sida aadka u taabacsan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay looma baahna in laga hadlo muddo xileedka dhammaaday ee baarlamaankii madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo weerarkii habeenkii iyo subaxdii 19-kii Februaayo dhacay. Looma baahna in midooda musharaxiinta iyo wakiilada Somaliland dooda ay qabaan la dhageysto. Looma baahna in damaanad loo helo fulinta heshiiska. Waa afar qodob uu cuskaday islamarkaana uu soo hadal qaaday hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu intaasi ku daray, taasi waxay ka dhigan tahay in la galo doorasho uu Farmaajo musharaxiinta la tartamayo weerari karo, xildhibaanka diidan baarlamaanka uu ka xiran karo, madaxweynaha dowlad goboleedna uu arko haddii musharax u loolamaya ama u ololeynaya in Muqdisho si nabad ah uusan ku joogi karin ama deegaanada uu ka taliyo. Taasna waxay u muuqataa in la doorsiinayo muddo kororsi mise doorasho qori caaradiisa ah. Waxaa la ogaaday shakhsiyaadka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ula jeedo hadalkan sarbeebta ah inay yihiin madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay si gaar ah u diideen Saciid Deni Axmed Madoobe in madaxweyne Farmaajo kala hadlaan wax quseeya arrimaha Muqdisho sida weerarkii 19-kii Febraayo, iyagoo ku dooday in aysan matalin. Labadan xubnood ayaa markaan noqday gaashaanka iyo sidoo kale ku adkeynta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maadaama ay soo galeen arrimo ay quseyso matalaadooda, iyadoo dadka ku nool gobolka Banaadir badankooda ay matalaan labada hogaamiye Guudlaawe iyo Qoorqoor. Wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fursadii ugu dambeysay ee lagu xoojinayo in doorashooyinka lagu qabto, islamarkaana caqabadaha hortaagan looga gudbo. Ilaa iyo xilligana lama xaqiijin karo sida ay wax noqon karaan, balse dadka u dunduleela arrimaha siyaasadda waxay rajo wanaagsan ka qabaan in markaana madaxda Soomaaliyeed wadahadalkooda ay kusoo dhammeyn karaan si is afgarad ah, islamarkaana geedi socodka doorashooyinka lagu ambaqaadi karo.
Ugu dambeyntiina, wasiirka cadaaladda dalka Zambia Given Lubinda ayaa gaaray magaalada Hargeysa isaga iyo wafdi la socday. Wafdigana waxaa garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku dhaweeyey wasiir ku-xigeenka ahna kusmaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan. Lama shaacin ujeedka, balse waxaa la sheegayaa in dowladda Zambiya ay taageero u filinayso maamulka Somaliland, iyadoo wasiirka cadaaladda ee dalkaasina lagu wado inuu kulan la yeesho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey magaalada Hargeysa waxaa uu tagay wufuud caalami ah oo ka kala socday qaar ka mid ah dalalka Afrika, kuwaasoo wada hadallo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay xusud mudan tahay in Kenya oo arrinta badda ka careysan dhowaan ay dhammaystirayso sida la hadal hayo heshiis Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku wada galeen, balse maamulka rumaysan Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'ay ee Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis kala kulmaya, iyadoo dowladana qaar ka mid ah wadamada Afrika isku daya in xiriir ay la sameeyaan Somaliland ay cadaadisyo badan saareyso, iyadoo u cuskanaysa in dalkan Soomaaliya faragelin ay ku hayso, taas oo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xeerka caalamiga ah ee dalalka wax badan u dhibeysa. Guud ahaan qodobkaasi ee u dambeeyay warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii kugu horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka laagaray, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaan ku kulmi doono warcaynkan oo kaleenta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.